Lagama sheekayn karo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intii meel laysugu yimaado lagama sheekayn karo siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninka sidaa leh, intii meel laysugu yimaado dad muslimiina meel ay fadhiistaan inay ka sheekeeyaan siiradii nabiga ma bannaana nin kale. Bal hadda u fiirsada, waxay la mid tahay ninku leh maalinka daliil u keen, maalinkan inuu jiro daliil u keen. Nin shaacira wuxuu yidhi: walaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Walaysa yasixu fi ladhaani shay, wax qalbiga ku ansaxayo iyo wuxuu qalbigu rumaynayo maba jiro, ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin, haddii lagu yidhaahdo maalinka daliil u keen. Say u dhacday in la yidhaahdo hadda caawa masaajidkaan isugu nimid, Nebi Maxamed wakhtigaasuu dhashay, sifaadkiisu saasay ahaayeen, ninkii jeclaada ajirkaasuu leeyahay, Ilaahay saasuu u weyneeyey, fadaa'ishaasuu leeyahay, waxaasaa lagu ammaanay. Intaa oo bes oo meel laysugu yimaado ma bannaano ninka kule. Dee ninka mawliidka diidan macnihiisu waa intaa un, soo ma? Mawliidku ma wax kalaa? In laysu yimaado oo nabiga laga sheekeeyo un soo maaha sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkaa wuxuu la mid yahay ninku leh maalinka daliil u keen. Waxaad ku qancisa miyaad garan ninkaa ninkuu yidhahdo maalinka daliil u keen? Wax lagu qanciya male. Imaamu Buusiri baa wuxuu yidhi raximahullah: qad tunkiru lcaynu daw'a shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqamin. Qad tunkiru lcaynu, ishu inay inkirtaa laga yaabaa, daw'a shamsi, qorraxda iftiinkeeda. Nin baa halkan taagan wuxuu leeyahay qorraxdu maba iftiimayso. Ha la yaabin, min ramadin, daaf baa haya, indhuhu ka jiran yihin. Dee waxba muu arka soo maaha? Hadday mar indhihii xanuunsan yihiin waxba ayn arkaynin, qorraxda iftiinkooda ma arkaya. Min ramadin, min ajli ramadin, daaf dartii buu indhaha la arki lahay. Wa yunkiru lfamu, afku inuu inkiraa laga yaabaa carabku, dacmal maa'i, biyaha dhadhankooda. Biyuhu ma macaano inuu yidhaahdaa qofka laga yaabaa, min saqamin, xanuun dartiisa, malaariya hayso. Qofku hadduu xanuunsado malaariya ay ku dhacdo, biyihii waa la kharaaraanaya, biyihii macaana. Maxaan u soo qaadanayaa beydkaas oon taswiir idiin siinayaa? Wax lagu dheeraado iyo wax yacni la wado ma aha. Dadka hadda leh intii laysu imaado Nebi Maxamed lagama sheekayn karo sala allahu calayhi wasalam, waa wax qalbiga ka jiran. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay. Fa innahaa laa tacma alabsaar, indhala'aanta la sheegayo, diinta lagu sheegayo, waxan waa wax indhala, summun weeye, cummun weeye, bukmun weeye, fahum laa yafqahuun, laa yacqiluun, wax ma fahmayaan. Marka lagu hayo way kaa indha badan yihiin, waa kaa orod badan yihiin, waa kuwan ordaya gaaladu. Meesha ay la'yihiin wax ka arki la'yihiin oo xaqa ay ka arki la'yihiin waa maxa? Waa qalbiga. Meesha wax laga arka qalbiga weeye. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay. Ogow oo yaqiini, ninka kule calayhi salaatu wasalaam nabiga intii meel laysugu yimaado lagama sheekayn karo, maalin la arkana asagu shir gelayo, rabana in laga sheekeeyo, Sheekh hebel baasaa yidhi, Nabi Maxamedna in laysugu imaado maba bannaanuu leeyahay oo siiradiisa laga sheekeeyo. Bal ka warran, waa jiran yahay, qalbiguu ka jiran yahay kaas.